أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب تحريم العقوق وقطيعة الرحم. Baabu taxriimi alcuquuq, caasinimada waalidka lagu caasigaroobo, iyo waqadiicati araxim, raximka goyntiisa uu baabu yahay. Waalidkoo caasi lagu noqdo iyo qaraabadoo la gooyo, labadaasuu baabu yahalay. Waxaan ka soo baxnay qaraabada xiriirinteedii, baabka hadda aan soo marayno. Wanaagga ay leedahay waan soo aragnay. Adduunkana faa'iiday leedahay, aakhirana faa'iiday leedahay. Faa'iidada adduunka ay leedahay waa risqigoo la waasiciyo iyo cimrigoo lagu dheereeyo. Aakhirana jannaa ku sugay qaraabada xiriirinteeda marka la yidhaha. Marka tii cagsigeeda, markii dadka qaraabada gooyey amba waalidka caasi ku noqda, wuxuu leeyahay naloo sheegaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Fahal casaytum, ma mudan tihiin oo ma laga yaabaa wa, in tawallaytum, haddaa ka jeesataan oo islaamka ku dhaqankiisa aa ka jeesataan, an tufsiduu fi lardi, ardada inaad fasaadisiin, oo watuqadicuu aa googoysiin, arxaamakum, riximyaalkiinan aa googoysiin, ma laga yaabaale? Haddii adinka ardada islaamka ku dhaqankiisa diinta aa ka jeesatiin, ardada in la fasaadiyo oo qaraabada la gooyo, taas ma laga yaabaa? Macnaa taasay saasay noqonaya wa. Amba in tawallaytum, haddii laydinka walaa yeesho oo adinku madax aad noqotiin oo aad tawallisiin oo dadka aad xakuntiin oo madax u noqotiin. In tawallaytum labada macno waa lagu fasiraa. In tawallaytum, haddaad jeesatiin ku dhaqanka islaamka, amba in tawallaytum, haddii adinka aa waali noqotiin oo madax aad noqotiin oo tawallisiin, ma laga yaabaa an tufsiduu fi lardi, ardada inaad fasaadisiin, oo watuqadicu arxaamakum, qaraabadiinnana aad goosiin. Ulaa'ika, duulkaasaa layidhi qaraabadana goynaya, dhulka fasaadinaya, aladiina waa kuwii lacanahum allaahu, Ilaahay ou lacnaday, oo fa asamahum ou dhegatiray oon xaqa aan maqlaynin, wa acmaa absaarahum, indhahooda araggoodana ou tiray oo xaqa aan arkaynin. Xaqa mana arkaan mana maqlaan waay kuwa noocaasi. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: waaladiina yanquduuna cahd Allaahi, waaladiina kuwii yanquduuna burinaya, cahdallaahi, ballanka Ilaahay kuwa burinaya, min bacdi miihaaqihi, Ilaahay kalsooni qaadidiisa ka bacdi. Ilaahay markay ka kalsooni qaadeen oy ballankaas ay qaadeen ka bacdi, kuwa ballanka burinaya oo wayaqdacuuna goynaya maa amara allaahu bihi, Ilaahay wixii uu amray, an yuusala, in la xariiriyo. Ilaahay wixii uu amray in la xariiriyana waa goynayaan. Wayufsiduuna, fasaadinaya, fi lardi, ardada fasaadinaya, kuwaas ulaa'ika, kuwaasna lahum, iyaga waxaa u sugnaada allacnatu, lacnad ayaa u sugnaatay, waa naxariista alloo laga fogeeye. Walahum, waxay leeyihiin, suu'u daar, daar midda ugu xumaan badanna waa leeyihiin, waa daaru jahannama. Waa daar midda ugu xumaan badan, daaru jahannamana waa leeyihiin. Kuwa horena waxay ahaayeen, waxaa la yidhi ulaa'ika aladiina lacanahum ullaahu, aayadda hore, fa asamahum wa acmaa, xaqa mana arkaan mana maqlaana layidhi. Kuwaana waxaa la yidhi ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u daari. Macnaha aayadda macnaheeda meelay isugu tegayaan, lacnadna waa leeyihiin, daar midda ugu xumaan badanna waa leeyihiinaa layidhi. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waqallaa rabbuka, Rabbigaa waxuu xakumay, anlaa tacbuduu, inaadan caabudina, ilaa iyaahu, asaga maahane, asaga maaha cid kale inaan cibaado la siin. Xukunka Ilaahay waayo. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu, inaa u samafashiin, bilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan, samafal. Labada waalid ixsaan in loo sameeyo waa xukun Ilaahay oo dhacay waay. Imaa yabluganna, hadduu gaaro, cindaka, adiga agtaada, alkibara, da'weynin, da'weyni hadday gaarta baa la yidhi. Imaa yabluganna, hadduu gaaro, cindaka, adiga agtaada, alkibara, da'weyni, axaduhumaa, labada waalid midkood, aw amase kilaahumaa, labada mid kastoo ka midaba, amba labadoodu ay da'weyni isla wada gaaraan.
Ama mid ka mida uu da'weyne gaaro, falaa taqul, ha dhihin, lahumaa labadii waalid, uffin ha dhihin aali, ha dhibsanin hadalkiisa, ha xumaysan, waxyaalaha ka imaaha u dulqaado. Uffin ha dhihin aali, uf hataa ha dhihin. Walaa tanharhumaa, ha hororin amba ha canaanan, ha hororin amba ha canaanan, labada macno isku macno waay. Waqul lahumaa, waxaa ku tidhaahdaa, qowlan kariiman, hadal wanaagsan ku dhahaalay, hadal wanaagsan ku dheh oo aysan dhibsanaynin. Waqfid, u raarici, lahumaa labadii waalid, janaaxa dulli, garabka dulligiisa u raarici, min araxmati, liajli araxmati, naxariis daraaddeed, ama min araxmati ah. Waqfid, raarici, lahumaa labadii waalid, janaaxa dulli, garabka dulligiisa u raaric, macnaha aada isu dulli, isjilci, isu dabciyaa lagu leeyahay. Min araxmati, dulligaas oo min araxmati ah waay, naxariis daraaddeed. Waqul, waxaa ku tidhaahdaa, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran. Waa inaad u ducaysaa weliba. Rabbi irxamhumaa, ilaahu labada waalid u naxariiso, kamaa rabbayaanii, say ii soo barbaariyeen, sagiiran, xaal aan ahay mid yar. Rabbayaanidu waa korinta lasoo koriye waay, korinta marxala marxalo soo maraya. Kamaa rabbayaanii, say ii soo rabeeyeen oo ii soo tarbiyeeyeen oo ii soo koriyeen, sagiiran, xaal aan ahay mid yar. Ilaahu u naxariiso. Saas inuu ugu duceeyaa la rabaa, ducadaas uusan ka daalin intaba uu ka dambeeyo. Xadiidka 344, wa can Abi Bakrata, waxaa laga wariyey Nufayc ibn Alxaarisa la yidhaah, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allah alayh wasalam: alaa unabi'ukum, ma idiin warramaa, ayaa nabigu yidhi, biakbari alkabaa'ir, kabaa'irta midda ugu weyninka badanne ma idiin sheegaa buu yidhi. Alaa unabi'ukum, ma idiin warramaa, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta midda ugu weyn ma idiin sheegaa? Alaaan, saddex gooruu ku noqday hadalkaas nabigu calayhi isalaatu wasalaam, saddex kol ayuu ku celiyey. Qulnaa, waxaan dhahnay uri: balaa, inaadan noo warramin iska daaya, noo warran waay yaa rasuul Allaahi. Qaala wuxuu yidhi: al-ishraaku billaah, ilaahoo loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayn, labadii waalidoo lagu caasi noqdo. Labadaas markuu sheegay, wa kaana wuxuuna ahaa markuu labadaas sheegay muttaki'an, mid santeeca ayuu ahaa, macnaa sidaasuu si gaara u santeecay, gadaal gadaal u santeecay. Fa jalasa, waa soo fadhiistay. Markuu labadaas sheegay waa soo fadhiisay, santeeca uu santeeca waa ka soo fadhiistay. Fa qaala, markaasuu yidhi: alaa hooy, wa qowlu zuur, iilashada qowlkeedii, wa shahaadatu zuur, iilashada xaqa laga iisho qowlkeedii, macnaha markhaati beenaalaha waaye. Qowlu zuurka ama shahaadatu zuur waa markhaati beenaalaha, qofka markhaati beena kacaya waay. Marka labadii hore waa ka sii daran yahay, macnaha wuxuu muhiimadda siiyey fadhi inuu soo fadhiistay ou santaci iska dhaafo, soo fadhiiso, si caadi u sheegay. Waa ku noqday, wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuuri, qowlka baadilka iyo markhaatiga baadilka, taas macnaha ixdaruu ay macna qabtaa, ka digtoonaada waa. Waxaan idinkaaga digayaa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn. Labadaasuu markii hore sheegay, ilaahoo loo shariig yeelo iyo labada waalidoo lagu caasi noqdo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu muttaki'an, inuu santeeco oo gadaal gadaal u santeecay. Fa jalasa, waa soo fadhiistay. Faqaala, wuxuuna yidhi: alaa hoy, waqowlu zuur, baadilka amba iilashada qowlkeedii, wa shahaadatu zuuri, markhaati beenaalaha. Zuurku shayga baadilka ahoo beentaa waay, markhaati beenaalaha macnaha kaasaan idinkaaga digaya, kaas iska jira waay. Famaa zaala, nabigu kama zuulin, yukariruhaa, inuu ku noqnoqonayo, soo celcelinayo kelimaddaas, alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur, inuu soo celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aan ka nidhaahdo, laytahu sakata, laytahu shallaytadiisa, sakata, mau iska aamus. Macnaha laytadu waxay ka dhigan tahay noqnoqodkan uu hadalka ku celcelinayo ama asiga dhibaato u keenaa waa nabigay u naxayaan, u naxariisanayaan, ama uu dhibaato u keeno, mau iska aamus. Famaa zaala, kama zuulo, yukariruhaa, inuu soo celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aan ka nidhaahdo, laytahu shallaytadiisa, sakata, mau aamus, iska aamuseena, intaas waa ku filan tahay, ilaa aan ka dhahno waa ku celceliyey kelimaadkaasoo. Marka markhaati beenahoo la kaco ama hadal baadilahoo la sheegoon jirin, labadaas nabigu waa ka diga calayhi salaatu wasalaam.
Inaad naftaada ka ilaalisid wey. Muttafaq waay. Xadiidka 345, can Cabdillaahi bni Camr ibni Caas waxaa laga wariyey, radi allahu canhuma, can inabiyi, nabigana uu ka wariyey, sala allahu alayh wasalam, qaala, nabigu wuxuu yihi: alkabaa'iru, kabaa'irtu, alshraaku billaahi, ilaahoo loo shariig yeelo waayo buu, iyo wa cuquuqu lwaalidayni, labadii waalidoo lagu caasi noqdo, iyo wa qatlu nafsi, naf in la dilo, naf in la dilo ay xaaraam kaa tahay, dhiiggeedu xaaraam kaa yahay inaad disho, kabaa'irta waaweynay ka mid tahay lay. Labada waalidoo lagu caasi noqdona kabaa'irta waaweynay ka mid tahay. Gaalnimaday ku xigtaaba, gaalnimadiyaa la hormariyey, waxaa ku xigaa waa cuquuqu lwaalidayn. Marna waxaa lasoo hormariyaa qatlu nafs, labadaba riwaayadood way jiraan. Iyo walyamiinu, dhaartii, alkhamuusu ee tiimbinaysa baa layidhi, tiimbisu aa la yidhaha. Macnaa qofta ku dhaartay waxay tiimbihee dembi, dembiyay dhexgelihii, naaray tiimbihee. Yamiinu lkhamuus saasaa loo yidhi, waa dhaarta beenowa. Walyamiinu, dhaartii, alkhamuusu ee tiimbinaysay, saaxiibkeedee dembi ay naarta tiimbinay, naarta gelinay, naartay tiimbisaa, dhex gelisaa. Khamuuska waxaa la yidhaha badda marka la dhex galo amba webiga oo biyaha lagu mirqayo, saasoo kale naarta ugu mirqaawo, khamuusaa la yidhaha. Alyamiinu, dhaartii, alkhamuusu ee tiimbinaysay, qofkii ku dhaarta dhaarta beena, midda dhaarta waxaa waaye naarta dhex gelisa, ku dhex tiimbisa waaye dhaarta beena. Marka kabaa'irta waa meeqo? Alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn wa qatlu nafsi iyo walyamiinu alkhamuus, dhaarti oo tiimbinaysay qofka ku dhaarta naarta tiimbinaysay oo dhaarta been ahada waay. Xadiiskaas Bukhaariyaa wariyey. Alyamiin alkhamuus uu fasirayaa Imaamu Nawawi, wuxuu yihi: allatii, waa dhaartii, yaxlifu ou dhaaranaya shakhsigu haa dhaarta, kaadiban xaal uu yahay mid been sheegaya, caamidan una qasdaya, go'aan asagu ou gaaray u qasday waayo. Wa sumiyad, waxaa lagu magacaaba baa la yidhi khamuus, dhaartaas waxaa lagu magacaaba khamuusan liannahaa taqmisu, way tiimbine, alxaalifa, midka dhaaranaya, fi lismi, dembigay tiimbine, dembiguna naarow tiimbinaya. Xadiidka 346, wa canhu, waxaa laga wariyey Cabdulaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: min alkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ka mid a, shatmu rajuli, ninka caydiisa, waalidayhi, labada dhasho uu caayo baa layidhi. Ninku labada dhashoo waalid inuu caayo kabaa'irta waaweynay ka mid taha baa layidhi. Asxaabtu taasay la yaabeen, macnaha waxay isleeyihiin, ma qof waalidiintiisa caayahaa jirtay isleeyihiin. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wahal yashtimu rajulu, ninku ma wuxuu caynayaa waalidayhi? Macnaha ma nin labadii dhasho caayahaa jira waay? Qaala, wuxuu yihi nabigu: nacam, waa caynaa buu. Yasubu, wuxuu caynayaa shakhsigu, abarajuli, nin kale aabbihiisou caayaabuu. Fayasubu, ninka aabbihii la caayay ayaa wuxuu caanaya caayaa aabaahu, ninka cayda bilaaba aabbihii waa isaguna cayahaa. Marka ninka cayda bilaabay aabbihii cayda la caynayo isagaa u sababa, ilaa isagaa bilaabay. Ma isagoo aabbihii caayay lamid tahay? Aabbihii lama caayin hadduu iska aamusi lahaa. Yasubu, waa caynayaa shaksigu, abarajuli, nin aabbihiisau caynayaa. Fayasubu, ninkii aabbihii la caaya waxuu caynayaa abaahu, abarajul, ninkaas aabbihiis caayo aabbihii caynaya. Wayasubu, waxuu caynayaa shaksigu, ummahu, nin kale hooyadiisau caynayaa, nin hooyadii ayuu caynayaa. Fayasubu, kii hooyadii la caaya, ummahu, asiga hooyadiis isna caynaya. Marka waalidka cayda waxaa u soo jiida qofta waalidiinta kale caynaya, dadkaasaa cayda u keenaya. Ilaa caydii lasoo dhaafiyo asigaa sababay, isagaa bilaabay. Marka wuxuu la mid yahay qof waalidiintiisa caayow la mid yahay. Qofka waalidiinta islaamad caynaya asagoo waalidkiisa caayo wey. 347 xadiidka ah, wa can Abi Muxamed, waxaa laga wariyey Jubayr bni Mudcim radia allaahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata qaadicun, laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, qaadicun, qaraabogooy, riximgooy, midka qaraabada gooya qaadica la yidhaah, kaasuu jannada geli maayo. Qaala Sufyaan ayaa wuxuu yidhi fii riwaayatihi, wuxuu ku yidhi, yacnii wuxuu u jeedaa qaadica riximin, riximka goyntiisa ula jeedaa.
Macnaha Sufyaana riwaayaddaas ku wariyey oo ruwaadda ka mid ahaa. Qaala Sufyaan wuxuu yihi fii riwaayatihi, yacnii wuxuu ula jeedaa qaadica raximina ula jeedaa wey, qaraabada kii goynaya wey, qaraabo goy jannada geli maayaa layidhi. Xadiidkaas waa muttafaqun calayhi wey. Xadiidka 348, wa can Abi Ciisa waxaa laga wariyey Almugiirata bni Shucbata radia allahu canhu can innabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: ina Allaha Ilaahay xarama waa xaaraam yeelay calaykum idinka dushiinna wuxuu xaaraam ka yeelay oo idinka xarimay cuquuqa alummahaat, hooyooyinka in lagu caasi noqdo. Xuquuqa alummahaat, hooyadaa si gaara loo sheegaya, waa ka xaq badan tahay waalidiintoo dhan. Laga qaadamaa in la leeyahay waalidka aabbaha caasi ha lagu noqdo, laakiin hooyada ihtimaamkeeda lagu tusayaa. Xuquuqa alummahaat, hooyooyinka in lagu caasigaroobo Ilaahay waa idinka xaaraam yeelaba. Wa mancan, reebitaanna waa idinka xaaraam yeelay. Mancanta maxaa loola jeedaa? Wax adiga kugu waajibay oo xaq lagugu leeyahaa inaad diidid waay. Waajib adiga lagugu leeyahay inaad gudo diiddo manciyaa la yidhaah, waa iska diidayba inaad waajibkaas gudato. Wa mancan, reebitaan aad reebtiin waajibka laydinku leeyahana xaaraama idinka taabo. Wahaati, u yeerasho xaq aadan lahayna inaad u yeeratiinna Ilaahay waa idinka xaaraam yeelay waay. Wa mancan, reebitaan waajib laydinku leeyahay inaad gudo weysiin oo iska reebtiin waa laydinka xaaraam yeelay. Wahaati, u yeerasho xaq aadan lahayna aad u yeeratiin taasna Ilaahay waa idinka xaaraam yeelay. Wa wa'da albanaat, gabdhaha oo la nolol duugayo, gabdhaha noloshay ku duugi jireen jaahiligii hore. Wa wa'da albanaat, gabdhaha noloshooda nolosha lagu duugana Ilaahay waa idinka xaaraam yeelay waay. Waida almaw'uudatu su'ilat, waata Qur-aanka Ilahay uu ku yiri. Wa'd albanaat, gabdhahoo nolosha lagu duugo waa idinka xaaraam yeelay. Wa kariha, wuxuu idiin kahday, lakum adinka qiila waqaala iyo wa kasratu su'aal, taaso waa karaahi waaye. Marka hore waxaa la yidhi xarama calaykumaa la yidhi, waxa xaaraama waa cuquuq alummahaat wa mancan oo ah waajib lagugu leeyahay inaad guda weyso, iyo wahaati, xaq aadan lahayn inaad u yeerato rabto xaqdarre aad ku qaadato, iyo gabdhahoo nolosha lagu duugo. Afartaasu xaaraam waayaa layidhi. Waxaa karaahiya oo laydin kahday qiila waqaala, hadal badanoon meel cuskanayn, saasaa la yidhi, saasuu yidhi, saasaa la yidhi, hadal meel aan salya raad lahayn oo wax macnaha kaasoo gala adduunya aakhira aysan jirin, kaasna karaahi waayaa layidhi. Wa kariha, waa idiin kahday, lakum adinka qiila iyo waqaala ayuu idiin kahday, iyo wa kasrata su'aal, su-aasha badinteedii Ilaahay waa idiin kahday oo waa xun tahay waay, ma wanaagsana su-aal badanoo. Su-aasha waxaa loola jeeda midda oo cilmi raadisa ma aha. Su-aasha waxaa waay aan macno lahayn waay, su-aasha aan macnaha lahayn. Su-aasha qaara dhibaata ka imaan kartaa. Nimaa nabiga wuxuu su-aalay oo mar su-aasha inta ka badiyeen ayuu yihi qof kasta waxay rabto hay su-aasho wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid xoogaa wax laga sheeg sheegi jiro dhihi jiray aabbaha uu sheegaa ma dhalin ayaa yidhi: yaa rasuulallaahi, man abi, aabbahay yaa waayo? Markaasuu yidhi: aabbaha waa ninka aabbaha hadda kuu ah wy. Marka hooyadiisa waxay tihi marka ninkaanu safihi waayay tihi, haddii aabbahaas uu meel kale ahaa lahay mujtamacana ugu ceebay lahaayay tihi, inuu su'aalo maba aynin su-aasha noocaas, laakiin hadda alxamdu lilaah aabbihii lagu sheegaya inuu sax yahay ayuu caddeeyey. Marka su'aalaha qaar ma wanaagsana, su-aasha ama xujada ah ama iska warbadinta ah, waxyaalaha noocaasa. Wa kasrata, laakiin su-aasha cilmiga aad dalbay qofka uu cilmi ka maqan yahay taas la diidi maayo. Waxaa karaahiya qiila iyo waqaala, hadallada aan macnaha lahayn, iyo wa kasrata su'aal, su-aasha badinteedii, iyo wa idaacat almaal, maalka dayicitaankiisa, in maalka la dayaco. Muttafaqun calayhi. Qowluhu mancan ou fasirayaa, macnaahu waxaa loola jeedaa mancu maa wajaba calayhi, wixii ku waajibo iska diidaya mancinaya. Mancu maa shay mancintiisa waay oo reebidiisa, maagaasoo wajaba calayhi ku waajibay, wixii ku waajibo iska diidaya manciyaa la yidhaha. Alxadiid wuxuu yihi wahaatina, haatina waxaa la yidhaha dalabu maa shay dalbidii waaye laysa lahu asagu uusan lahayn, walaxuusan lahaynoo u yeeranaya, xaq uusan lahaynoo rabaa inuu qaato.
Kaasna haatiyaa la yidhaha. Wa wa'di lbanaat, ayadana waxaa loola jeedaa dafnuhunna, gabdhaha in la duugo, filxayaati, nolosha lagu duugo, ayagoo nool in la duugo. Qiila waqaala, macnaha waxaa loola jeedaa qiila waqaalada alxadiid, sheekayn waayo, bikulli maa shay kulligii laga sheekeeyo, yasmacuhu, qofka uu maqlayo, oo fa yaquulu uu leeyahay: qiila, waxaa la yidhi, kadaa, waqaala fulaanun, hebelna wuxuu yidhi kadaa, mimaa shay xaggiisuu ku sheekaynaya, laa yaclamu, uusan ogeyn, sixatahu, sixadiisa, walaa yadunnuhaa, uusanna malaynaynin hadalkaas sixadiisana malay maayo oo inuu run yaha u malay maayo, mana oga, warkii uu sii sheegayaa. Qiila, waxaa la yidhi, kadaa, waqaala hebel fulaanun, hebelna wuxuu yidhi kadaa, mimaa shay xaggiisuu ku sheekaynayaa. Adiga wax alla waxaa maqasho dhan inaad sheegto ma wada wanaagsanaanayaan, wax badanoo beenaha ku jira, walaxaan sax ahayna ka buuxa, farahaba ha gelin, maadaama wax lagaa qorayo oo bog lagula daba taagan yahay, adiga liiskaaga xumaan ha ka buuxinin. Mimaa laa yaclamu sixatahu, walaxuusan ansixidiisa ogeyn inuu sax yahay in kale, walaa yadunnuhaa, ausanna malaynayn, weliba inuu og yahay iska dhaafa, xataa mala kama haysto in waxaasu ay sax yihiin. Wa kafaa bilmar'i, qofka waxaa ku filan baa la yidhi, qofka waxaa ku filan kadiban, been waxaa ugu filan, an yuxadida, inuu ku sheekeeyo, bikulli maa samica, waxuu maqloo dhan inuu sheego ayaa beenba ugu filanaa layidhi. Xataa beenuusan u qasdin, hadduusan asagu been u qasdin, waxaa been ugu filanba waxuu maqloo dhan inuu ku sheekaynayo. Wa idaacat almaal, maalka dayicitaankiisa waxaa loola jeedaa tabdiiruhu, maalka in la tuurtuuro, iyo wa sarfuhu, maalka in loo iilo, fii gayri alwujuuh, meelihii kayrkoodaa la yidhi, meelihii alma'duuni loo idmay, fiihaa, wujuuhdaas dhexdeeda loo idmay, meelihii loo idmo meelo aan ahayn in maalka laga bixiyo, meelihii fiicnaa xalaasha ahaa meelo aan ahayn uu maalka ku bixiyo, maalka uu tuurtuuraha tabdiira la yidhaha, isagoo maalka tuurtuuraha laga dhigaya, meelahaasoo min maqaasidil aakhirati iyo wadunya, wujuuhii uu tilmaamaya, wujuuhdaasoo min maqaasidil aakhirati, min maqaasid alaakhirati, aakhiro maqaasideeda, waxyaalaha loo qasdayo aakhiro ku saabsan, iyo wadunyaa, waxyaalaha loo qasdayo adduunyada ku saabsan aan ka mid ahayn. Maqaasidaas oo loo idmo meelo aan ahayn ayuu maalka ku bixinaya. Tabdiiruhu, maalka rirididiisii ama tuurtuuridiisii waayo, iyo wa sarfuhu, maalka iilidiisa oo u iilayo, fii gayri alwujuuhi, meelihii kayrkood, meelihii alma'duuni loo idmay, fiihaa, wujuuhda dhexdeeda, meelaha wujuuhdaasoo min maqaasidil aakhirati wadunya, adduunyo iyo aakhiro waxyaalaha loo qasdaya ka mid a. Iyo wa tarku xifdihi waaye, maalka xifdintiisau ka tago, maca imkaani alxifdi, asagoo xifdi kara inuu maalka meel cidlaa uga dhaqaajiyo ousan ilaalinin, dayiciday ka mid tahay. Inuu meelaan fiicnin ou ka bixiyana dayiciday ka mid tahay. Wa kasratu su'aalna waxaa loola jeedaa alilxaax, inuu ku celceliyo, fii maa laa xaajata ilayh, walaxaan wax dana ku sugnayn inuu ku celceliyo. Ilxaaxa waxaa la yidhaha ku celcelinta waaye, su'aaluu keenaya, mid kaleu keenaya, ama tii ku celcelinaya, wax faa'iidaha ku suganna lama arko. Wa filbaabi, baabkan waxaa ku sugan axaadiis sabaqad noo soo hormartay, filbaabi, baabkii, qablahu, midkan ka horreeyey, baabka aan soo marayno, silatu larxaam, biru lwaalidayn, baabkaas axaadiistan ku soo marnay, halkaana munaasabay u ahaa laheed oo leeyahay. Waxaa ka mid a ka xadiis wa aqdaca, waan goynayaa, man qadacaki, wa aqdaca man qadacaki, kii ku gooya waa goynayaa, xadiidkaasaa ka mida. Iyo wa xadiidi man qadacanii qadacahu allaahu, kii u gooyo allaha xadiidkaas man qadacanii, kii u gooye, qadacahu allaahu, allaha gooyo, waa riximka xaggiisi waayo. Waan soo marnay labadaas, baabkana munaasabay u ahaayeen, ilaa waa ku jirnaahe, kaasna waa ku soo marno, munaasabay u ahaayeen. Xadiidka baabkan oo 200, baabka 42 waaye, baabka afartan haddii abwaabta la tiriyo, baabka 42aadaan maraynaa haddii laga soo bilaabo riyaalka bilowgiis. Baabu fadli biri asdiqaa'i alabi, aabbaha saaxiibbadiis in loo baarinimo sameeyo. Aabbihii waan soo marnay iyo hooyadiiba in baari loo noqdo. Waxaa lagaa rabaa oo kale aabbaha dadkii saaxiibbadiis ahaa markuu dhinto kabacdi amba markuu nool yahaba inaa xiriirisaa lagaa rabaa. Aabba saaxiibbadiis ama hooyo saaxiibbadeed.
Inaa xiriiriso. Biri asdiqaa'i alabi, aabbihii wadaayaalkiisa saaxiibbadii in loo baarinimo sameeyo, iyo wal ummi, hooyadii saaxiibbadeed, iyo wal aqaaribi, qaraabadii saaxiibadoodii, dadkii qaraabadaha, abtigii ama abti saaxiibkii ama adeer saaxiibkii, qaraabadaas waaye. Iyo wazawjati, haweentaada, adiga haweentaada saaxiibadeed, xataa haweenta aa qabta saaxiibada ina soo dhaweysid waay, inaa ixtiraamtaa lagaa rabaa. Iyo wasaa'iri man, intiisa kaloo soo harta baa layidhi, mankaasoo yundabu la ammaano ikraamuhu, karaamayntiisa la ammaano, iyo wax alle wixii karaammayntooda la ammaanoo dhanba inaa u baarinimo samaysidaa layidhi. Aabbayo hooyo saaxiibadood, qaraabada kugu dhadhow saaxiibadood, haweentaada saaxiibadeed, iyo wax alla wixii wanaag in loo sameeyo la ammaanayo, waxaasoo dhanba in loo baarinimo sameeyo. Xadiiskan ku arki doonaa iyadoo faahfaahsan. Xadiidka 349 Ibni Cumara laga wariyey radia Allah canhuma, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: abaru lbiri, baarinimada midda ugu sii baarinimo badan buu, an yasila arajulu, ninku waa inuu xiriiriyaa, wudda abiihi, aabbihii kii uu jeclaaye buuri, kalgacaylka aabbihiis, aabbihii kii uu jeclaay inuu xiriiriyo w. Abaru lbiri, baarinimada midda ugu baarinimada badan wy, an yasila arajulu, ninku waa inuu xiriiriyaa, wudda abiihi, aabbihii kii uu jeclaa jiray inuu xiriiriyo waay, waa saaxiibkiisa waay. Wa can Cabdilaahi bni Dinaara waxaa laga wariyey, isaguna wuxuu ka wariyey can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma, ana rajula, nin oo min alacraabi, reer baadiye ah, laqiyahu, ninkaas laqiya, ninkii waxuu la kulmay, hu Cabdulaahi uu la kulmay, Cabdulaahi bin Cumar waay. Amba laqiya Cabdulaahi waxuu la kulmay hu ninkii acraabiga ahaa. Mid kastoo ka mida faacilna waa ka dhigi kartaa, mafcuulna waa ka dhigi kartaa, ilaa waa kulmeene. Maadaama ay labadoodu kulmeen, mid kastoo ka mida mafcuulna waa noqon karya, faacilna waa noqon karya. Laqiya Cabdulaahi waxuu la kulmay hu acraabigii, amba laqiya acraabigii hu Cabdulaahi uu la kulmay, bidariiqi Makata uu kula kulmaalay, dariiqa Maka ku yaalla ou nin acraabigi kula kulmay. Fa sallama, waa salaamay, calayhi, ninkii acraabiga ahaa waxaa salaamay Cabdulaahi bni Cumar. Waxamalahu, ninkii waa ximbaariyey, calaa ximaarin, dameer ou isagu wato ku ximbaaraa leeyahy, dameerka fuulow, dameerkaasoo kaana uu ahaa Cabdulaahi yarkabuhu, asagu inuu korayo. Wa acdaa, waa siiyey Cabdulaahi hu ninkii caraabiga ahaa cimaamatan, cimaamadna waa siiyey, cimaamadaasoo kaanad aheyd calaa ra'sihi, Cabdulaahi bni Cumar madaxiisa cimaamad ku xireedna, cimaamadiina waa u furay, dameerkiina waa siiyey. Faqaala Ibnu Diinaar wuxuu yidhi: faqulnaa lahu, waxaan ku dhahnay Cabdulaahi bni Cumar waaye, aslaxaka allaahu, Allaha ku hagaajiyo, inahum, kuwaas dadkaasi, al caraaba, waa iska herbaadiyo, dad iska herbaadiyaa waaye. Wa inahum ayaga yardowna, waxay raalli ku noqonayaan, bilyasiiri, walax yar, wax yaraabay isaga fillaaya, aduguna dameerkii dhammaayo ku socotaa siisaa ley, cimaamadiina waa ugu darta, wax dhal haddaa iska siiso intaasaaba ku fillaadaa ley, macnaa waa ka badisay leeyihiin. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yihi markaas: ina abaa haada, ninkan acraabiga aabbihii, kaana wuxuu ahaa wuddan, mid uu jecel yahay, licumar bin Khadaab radi allahu canhu, iyagu Cumar bin Khadaab kalgacaylkiisuu ahaa, iyagu Cumaraa jeclaayo, saaxiibbay ahaayeen. Marka maadaama aabbahay saaxiibbo ay ahaayeen, saasaan ku dhaqaalayhaa, radia allahu canhu. Wa inii anugu, yowr Cabdulaahi warka watee, wa inii anugu samictu, waxaan maqlay buu uri rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay: ina abara albiri, baarinimada midda ugu sii baarinimada badan, silatulwaladi, waladka xiriirintiisi waaye, ahla wuddi abiihi, aabbihii kalgacaylkiisa ou xiriiriyo, aabihii dadka ou jeclaay inuu xiriiriyo, waladka baarinimadiisa midda ugu badano waa taasaa leeyahay. Marka waalidka waa xiriirisay, baariyaa noqotay, waxaa kuu dhiman weli dadka uu jeclaay oo saaxiibada la ahay inaad sidii u xiriirisaa lagaa rabo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad oo can Ibni Diinaar laga wariyey, can Ibni Cumar radi allahu canhu, annahu Cabdulaahi bin Cumar kaana wuxuu ahaa idaa kharaja, markuu baxayo, ilaa Makata, Maka marka uu baxayo, kaana waxaa u sugnaaday lahu Cabdulaahi ximaarun, dameerow lahaa jiraa leeyahy, dameerkaasoo yatarawaxu ou ku nasana, ku raaxaysanayo, calayhi ximaarka, dameerka waa ku nasa jiray. Idaa malla, markuu daalo, rukuuba araaxilati, daabadda koritaankeeda markuu ka daalo, Daabaddu ama waa geel ama waa faras. Dameerku waa iska gaaban yaho, meelaha dhadhow markuu aadayo waa dameerkaasuu ku nasa jiraalay. Safar dheer markuu gelaana ama geeluu raaca ama farasaa la qaadanaya. Marka idaa malla markuu noogo rukuuba raaxilati, raaxiladii oo daabadda ahayd koritaankeeda markuu ka noogo, dameerkaasuu ku raaxaysan jiray oo ku nasa jiraalay. Wa cimaamatun, cimaamad ayuu lahaa, cimaamadaasoo yashuddu ou ku xidhanayo bihaa cimaamadda ra'sahu, madaxa uu ku xidhanayo. Fa bayna waqti huwa Cabdullaahi yowman yowm calaa daalika alximaari, dameerkaas uu saaran yahay, id waqtigaas mara waxaa soo maray bihi Cabdullaahi acraabiyun, mid heer baadiye ahaa soo marayaa layidhi. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: alasta miyaadan ahayn ibna fulaan ibnu fulaanow? Ninkii acraabiga ahay uu la hadlo wuxuu yidhi: adugu sow ina hebel hebel ma tihidow? Ibna fulaan ibnu fulaan sow maahidow? Qaala acraabigu wuxuu yidhi: balaa, inaanan ahayn iska daaya, waa ahay waay. Fa acdaahu waa siiyey alximaara, dameerkii uu siiyey. Faqaala wuxuu ihi: irkab, kor haadaa ximaar, dameerkan fuulow. Walcimaamata, cimaamadiina waa siiyey. Qaala wuxuu ihi: ushdud, ku xiro bihaa cimaamadda ra'saka, madaxaaga ku xiro, cimaamaddana madaxa ku xiro, dameerkana fuulow. Faqaala lahu bacdu asxaabihi, asxaabtiisa Cabdulaahi, lahuda Cabdullahi loo celiha. Faqaala bacdu asxaabihi ayaa lahu Cabdullaahi waxay ku yidhaahdeen: khafara allaahu laka, allaha ku dembi dhaafee, acdayta haada alacraabiya, acraabigan waxaa siisay ximaaran, dameeraa siisay, kunta aad aheed tarawaxu calayhi, inaad ku raaxaysanayso aad ku nasa jirtay. Wa cimaamatanna waa siisay, kunta aad aheed tashuddu inaad xidhanayso bihaa cimaamadda ra'saka, madaxaaga. Macnaha maxaa isugu dartay waaye, waxaasoo dhammaad siisay, waa nin iska heer baadiyaha. Faqaala markaasuu Cabdullaahi yidhi: innii samictu rasuula allaahi sala allahu calayh wasalam, anugu rasuulkan ka maqlayo, inna min abari lbiri, baarinimo midda ugu sii baarinimada badani, silata arajuli, ninka xariirintiisi waaye, ahla wuddi abiihi, aabbihii kalgacaylkiisa inuu xariiriyo, aabbihii dadka ou jeclay inuu xariiriyo, bacda an yuwalliya, aabbihii markuu jeesto ka bacdi, macnaa markuu dhintaa laga wadaa, aabbihii markuu jeesto ka bacdi inuu xariiriyo dadka aabbihii ou jeclahay, macnaa markii aabba geeriyoodo ka bacdi inuu xariiriyo. Wa ina abaahu, ninkan acraabiga aabbihiina, kaana wuxuu ahaa sadiiqan, waday ayuu licumar bin Khadaab u ahaa radi allahu canhu, Cumarow waday la ahayo. Rawaa haadihi riwaayaat, riwaayadahan kullihaa dhammaan, kullahaa dhammaantood Muslimunaa wariyaa layihi, imaamu Muslimaa wariyey. Xadiidka 350 wa can Abi Usaydaa laga wariyey, bidami lhamzati baa la akhriyey, wa fatxi saynina waa la akhriyey. Maalik ibnu Rabiicata ayaa la yidhaha Asaacidiya loona jira radi allahu canhu. Ninkan wuxuu qaala wuxuu yihi: bayna waqti naxnu anagu juluusun aan fadhino cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, annagoo rasuulka agtiisa fadhinaba wuri, id waqtigaas jaa'a waxaa u yimid rasuulka rajulun, nin oo min Bani Salamata, heer Bani Salama ka mid a, qabiilka heer Bani Salama la yidhaahdo nin ka dhashay ayaa nabiga u yimid. Faqaala ninka wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, su'aaluu su'aalaya, Ilaahay rasuulkiisiyo, hal baqiya ma ii haraybow min biri abawaya, labadayda aabbe u baari noqoshadoodii, shay-un shay iiga hara ma jiraabow, bihi oo abaru anugu baari noqonayo humaa labadi waalid bihi shaygaba bacda mowtihimaa, dhimashadoodii ka bacdibow, markay dhintaan ka bacdi walax baarinimaa oon labadii waalid u samay kara ma la arkaa waay. Hal baqiya ma haray oo ma ii baaqi noqday waay, ma ii haray, ma ii yaalla, ma la heli karaa min biri abawaya, labadayda aabbe u baari noqoshadoodi, waa aabbaya hooye u baari noqoshadoodii, shay-un shay ma iiga haro, ma iiga baaqi yahay, shaygaasoo abaruhumaa anugu baari noqonaya bihi shaygaba bacda mowtihimaa, dhimashadooda ka bacdi? Faqaala nabigu wuxuu uhi: nacam ayuu yidhi, markay dhintaan ka bacdi waa u baari noqon kartaa. Wuxuu yidhi: assalaatu calayhimaa, waa duca labada waalid aa u ducayso, ilaa sida aayadda Qur-aanka aan ku soo arkayno, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani, waa tan soo marnay, Ilaahu u naxariiso say iisoo barbaariyeen, inaad u ducaysid waayo. Assalaatu calayhimaa, duco labadooda loo duceeyo waa kow. Walistikfaaru lahumaa, in labadooda dembi dhaaf loo dalbo oo la yidhaha Ilaahu dembigooda dhaaf la yidhaha, Ilaahu dembigooda dhaaf la yidhaha, oo markasta ducadooda aan la ilaabo. Xataa haddaa is leedaha waa ilaabi, ataxiyaadkaa lagu daraa.
Ataxiyaadka haddaad ku darto, nafta aad barto, ma ilaabaysid. Waxaa laga yaabaa markaa iska dukato kabacdina iska ilowdaa suurada, laakiin haddaad nafta aad barto in ataxiyaadka lagu daro, marka ataxiyaadka dhammaysto kabacdi waa lagu daraa ducadaas adiga aad ducaysana ama labada waalid aad ducaynin. Istikfaartaas iyo waalidka oo loo duceeyo waa labo. Ta saddexaad waxaa waaye wa infaadu cahdihimaa, ballankooda iyo dardaarankooda in la fuliyo. Ballankii waalidka ay kugula ballameen iyo dardaarankii kugula dardaarmeen fulintiisi waayo. Min bacdihimaa, ayaga ka bacdi la fuliyo. Markay dhinteen ka bacdi waxay kugula dardaarmeen oo la fuliyo waxay ka mid tahay baarinimaday ka mid tahay, dardaarankiisa inaadan ilaabin. Tan kale wasilatu rixim, qaraabada xiriirinteedii waayo, allatii qaraabadii laa tuusalu aan la xiriirinayn ilaa bihimaa, ayaga in lagu xiriiriyo maahane. Qaraabadii ayaga dartood lagu xiriiri jirana waa inaa xiriirisaa markay dhintaan ka bacdi, oo aan la dhihin dadkiina xiriiri jira waa tageen, inaa xiriirisaa la rabaa. Wa ikraamu sadiiqihimaa, dadkii wadaayaalka la ahay, saaxiibada la ahayna in la karaameeyo. Waa meeqa walxaato? Asalaatu calayhima, in loo duceeyo waa kow. Walistikfaaru lahumaa, in dembi dhaaf Ilaahay looga dalbo. Wa infaadu cahdihimaa, ballankooda in la fuliyo, dardaarankoodii, min bacdihimaa, ayaga markay dhinteen ka bacdi, waa saddex. Wasilatu rixim, qaraabadii in la xiriiriyo, allatii laa tuusalu ilaa bihimaa, ayaga sababtooda maahana si kale aan lagu xiriiri jirin in la xiriiriyo. Midda shanaadna waxaa waaye wa ikraamu sadiiqihimaa, wadaayaalkoodii, dadkii wadaaya saaxiibada la ahaa in la karaamayo o la ikraamo. Shantaas walxaato waalidka marka uu dhinteen kabacdi waa loo sameeyaa, waxayna ka mid tahay baarinimadii aa waday ka mid tahay. Marka xadiidkan hal nimaa ku jiraa la yidhaha oo xagaa hiqadiisa laga fiican yahay, laakiin inta kalea kaabe, rag wanaagsan oo fara badanaa ku jira. Hal nimo ku jira xagga ruwaadda wax laga sheegaa, laakiin kuwa kale marka loo fiiriyo xadiidku waa Abu Daawuud uu ku yaalaa, Sunan Abi Daawuudaa soo wariyey. Xadiidka 351, wa can Caaishata waxaa laga sheegay radi Allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisho: maa qirtu, ma masayrin bay tidhi, calaa axadin, axad uma masayrin, axadkaasoo min nisaa'i nabiyi, nabiga haweenkiisa ka mida, sala Allahu calayh wasalam. Maa qirtu, sida aan u masayray bay tidhi, calaa Khadiijata, Khadiijo aan uga masayray tihi, saan Khadiijo uga masayray haweenka nabiga haweenaan saas uga masayra ma jirta bay tihi. Maa qirtu, ma masayrin, calaa axadin, axad uma masayrin oo min nisaa'i nabiyi, nabiga haweentiisa ka mida bay tidhi. Maa qirtu, sida aan uga masayra bay tidhi, calaa Khadiijata radia Allahu canha. Wamaa ra'aytu, mana arag bay tihi, haa anugu Khadiijo maba aragay tihi, qad horay uma arag. Walaakinse kaana, wuxuu ahaa nabigu, yukhiru, inuu badinayo, dikrihaa, sheegiddeeduu badihayay tihi. Khadiija saas aheyd, Khadiija wanaaggaasay laheyd, Khadiija sheegiddaasaa igu badatay tiri. Waxa iga maseeriye waxaa ka mid ahaa wanaaggeeda kaliya uun ka sheekeeyahayay tiri. Marka saasay ka masayr. Wa rubamaa, waxaa la arkaa bay tihi, dabaxa, inuu gowraco nabigu, ashaata, neef araya, uma bacdigeedna yuqadicuhaa, neefka uu googooyo, aclaa'an, xibna uu u googooyo, uma bacdigeed yabcahu, ou dirayo, haa shaatadii iyo hilbihii, fii sadaa'iqi Khadiijata, Khadiijo wadaayaalkeeda uu dirayay, dadka saaxiibada la ahaa, dadka Khadiijo saaxiibada haweenkii la ahaa ayuu hilbahaas u dirayay. Fa rubamaa, waxaa la arkaa bay tihi, qultu, inaan idhi, lahu, nabiga, kaan lam yakun, waaba ayadoon ahayn, fi dunyaa, adduunyada, imra'atun, haweeney waaba ayadoon adduunyada joogin, ilaa Khadiijatu, Khadiijo maahane. Waxaad buu qabtay tisaa Khadiijo ammaane, haweenan Khadiijo ahaynba inaan adduunka la keenin, saasaan ku idhi bay tihi. Fa yaquulu, markaasuu nabiguna dhahay, inahaa kaanad wa kaanat. Kaanad wa kaanad waa maxaa? Kaanad saasay ahayd, saasay ahayd, saasay wanaaggeedu tirihaya. Kaanad wa kaanad waxaa waye tiritaanka waalid au tirihayo waay wanaaggeedii. Marka wanaaggeeda aad u tiriyo wuxuu dhahay, wa kaana lii, waxaana ii sugnaaday, minhaa, Khadiijo xaggeedana, waladun, owlaadaa iiga sugnaatay wuri, owlaadna waa ii dhashay, wanaaggaasna waa laheyd, wanaaggaasay laheyd. Marka wanaaggaas tiridiisa uu tirinayo kaasaan ka masayraya bay tiri. Wain kaana, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, wain kaana layd aan ku soo celino xadiidka, maa qirtu, ma masayrin ay tiri Caaisho, calaa axadin, axad uma masayrin oo min nisaa'i nabiy, nabiga haweenkiisa ka mid a, sal Allahu alayh wasalam. Maa qirtu, sida aanuga masayre bay tiri, calaa Khadiijata radia Allahu canha. Wamaa ra'aytu, mana arag bay tiri, haa Khadiijo ma arag, qad horay uma arag, Walaakiinse kaana nabigu wuxuu ahaa yukhiru inuu badinayo dikrihaa, sheegitaankeeda, sheekadeeda wanaaggeeda uun ka sheekeeya. Waxaa meeshaas laga qaadaha haweenka haween kale laguma ag ammaano. Haween hadday adiga kuu fiican tahay, fiicnaanteeda inaad qarsataa, laakiin haweento kale agteeda haddaa ku ammaanto. Hadda haweenkaas waa masiirta, waa Caaisha oo saxaabiyadii weyneed oo Nabi Maxamed gurigiisa sal Allahu alayh wasalam. Masayrka waa jiraa. Caaisha hadda kahor waxaa jirta nabiga martiyaa u timiday, martida haloo raashin ha loo keeno. Marka gurgeeda gurigaan ahayn ayaa martidu ay fadhiday. Marka qolaba weelay keeni, waxaa la soo agmarsiiyey haween kale raashin ay soo dhiibtaa la soo agmarsiiyey weelkeedi. Markaasay inta ku soo baxday oo dhex u rogsatay ay xeeradii jebisaa leeyihi. Xeeradii ay ku jira raashinkii waa jebisay. Nabigu waa loo sheegay, wuxuu yidhi: "Qaarad ummukum," uu yidhi, kama xumaano ayadana ma canaanin, hooyadiinna waxuu yidhi waa masayrtay. "Qaarad ummukum, qaarad ummukum," uu yidhi, hooyadiinna waa masayrtay uu iska dhig war xeeradan meesha, xeeridaa meesha la dhigay. Hadhow markii raashinkii la cunay, tii jabneedoo ayada u dhiibay, tii ay keentana qoladii laga jabshow siiyey. Saasuu ku xalliyay. Marka masayrku waa jiraa, laakiin adiga mid wanaagsan haddaa taas ka sheekayso, ayadoo ma maqli karto midaasaa fiicneed iyo waa lagaa fiicnaa iyo dhibi ku tahay. Waxaa ka masayrshay tiri, sheegiddeeda uga badshabay tiri. Wa rubamaa waxaa la arkaa dabaxa shaat. Marka waxa saas u masayraya waa saxaabiyadu waaye, dadka hadda jooga maxaad u malaynaya? Wa rubamaa waxaaba la arkaa dabaxa inuu gowraco ashaata, ri neef ariya inuu gowraco, uma bacdigeedna yuqadicuhaa ou googooyo, aclaa'an xibna oo uu googooyo, uma bacdigeed yabcahu waa dirayay haa aclaa'daas fii sadaa'iqi Khadiijata, Khadiijo wadaayaalkeed, dadkii saaxiibada la ahaa ayuu u dirayay. Baabka waa ti aan ku soo marnay wazawjati, macnaha zawjada asdiqadeeda, haweentaada saaxiibadeed in la karaameeyo waxay ka mid tahay baarinimaday ka mid tahay. Marka ayadii waa dhimatay, laakiin asagii aa nool, waa inuu saaxiibadeed dhaqaaleeyo waay. Fa rubamaa waxaa la arkaa qultu lahu, nabiga inaan ku iri bay tiri Caaisho, kaan lam yakun, so u ammaanaa markaan arkay, kaan lam yakun waaba iyadoo fi dunyaa, adduunyada aysan ahaanin, imra'atun haweeney ilaa Khadiijatu, Khadiijo maahane. Adiga aad u ammaanayee, Khadiijo maahane qof kale iyadoonba adduunka joogin aad u qabtaa bay tiri. Fayaquulu markaasuu dhahaya inahaa Khadiijo kaanad wa kaanad ayuu dhahayay, kaanad wa kaanad, macnaha waa tilmaamay, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd uu dhahay. Wuxuu tirihaya wanaaggeedii. Wa kaana lii waxaana iiga ahaada minhaa Khadiijo xaggeedana waladun, waladna waa kale, macnaha ilmana ayadaa, ilmaha badintoodana ilmahana ayadaa u dhashayba. Muttafaqun calayhi. Riwaayad kale waxaa ku sugnaa wain kaana layadbaxu, wain kaana wuxuu ahaa nabigu layadbaxu inuu gowracayo, inahu shanii camal waaye, waa intii mukhafafada ahayd waay. Wain kaana wuxuu ahaa layadbaxu inuu gowracayo ashaata, rida, macnaa neefka ariya ayuu gowracayay. Fa yuhdii waa hadiyeynayay fii khalaa'ilihaa, Khadiija wadaayaalkeed, saaxiibadeed ayuu u hadiyeynayay, minhaa shaatada xaggeeda ayuu uga hadiyeynayay, maa yasacuhunna walax u waasac noqon kara, macnaa wixii gaari kara oo gaarsiinaya waay, wixii gaari kara ayuu gaarsiinayay. Maa yasacuhunna wax u waasac noqon kara oo gaari kara ayuu u hadiyeynayay. Marka waa uun riwaayadda hore leh waayo, neefuu biraynaa, wuxuu siinaya saaxiibadii uu siinaya, dadka iyada saaxiibadeeda. Marka waa ikraam dadka haweenkaaga la saaxiibka in la dhaqaaleeyo oo marka ayada meesha ka wareegto aan laga goosanin waay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa qaalad inay tiri Caaishu ista'danat, waxaa idan dalabtay Haalatu bintu Khuwaylid, haween la yidhaah, waxay la dhalatay Khadiijo. Haalatu bintu Khuwaylidaa la yidhaah, ukhtu Khadiijata waaye, Khadiija walaasheedu waaye. Calaa rasuulillaahi ay ka idan dalabta sala allahu alayh wasalam. Guriga nabiga inta timiday ayaa dhawaqeeda uu bannaanka ka maqlay, ma soo geli karaa, ma soo geli karaadeeda hadalkaasuu maqlay. Marka fa carafa wuxuu aqoonsaday nabigu ista'daana Khadiijata ku aqoonsadaa leeyihi, ista'daana Khadiijata, Khadiijo idan dalabkeedii, macnaha dhawaqiyaa dhawaquula ekaa dhawaqii walaasheed ayaa wuxuu ku soo saaray dhawacii Khadiija oo xusiistaa leeyihi. Fa carafa waa aqoonsaday isti'daana Khadiijata, Khadiija idan dalabkeedii ay idan ma soo geli karaadeedii ayuu ku aqoonsadayaa layidhi. Fartaaxa waa murugooday.
Murugaa qabataa layidhi. Fartaaxa waa murugooday, lidaalika liajli daalika. Fartaacana waa la yidhaha, cayn laga dhigo. Fartaaca iyo fartaaxa, fartaacadaa weliba caynkaa fiicana la yidhaha. Fartaaca waa murugooday, lidaalika liajli daalika, arrinkaas dartii, codkaas dartiis. Dhawaqeeda Caaisha waxuu xusiista, Khadiijo dhawaqeeda xusiista. Faqaala wuxuuna yidhi: Allaahumma Haalata bintu Khuwaylid, allaahumma Haalata bintu Khuwaylid, macnaha allaahumma Haalata bintu Khuwaylid, allaahumma allahayo Haalata bintu Khuwaylid. Sidaas haddii loo daayo waana la godaa, waa la yidhaha haadihi tanu Haalatu bintu Khuwaylid waaye. Haalatu bintu Khuwaylid, tanu waa Haalatu bintu Khuwaylid, macnaa waa walaasheeda waaye. Asiga Khadiija ku taagan waanaysuu dhawaq eg yihiin. Marka saasuu nabigu u jeclaay calayhi salaatu wasalaam, oo xataa dhawaqeeda waa xusiistaa leeyihi. Fartaaxa waa murugooday, lidaalika liajli daalika, arrinkaa dartii ayuu u murugooday. Faqaala wuxuu yihi: Allaahumma allahayow Haalata bintu Khuwaylid, udakiru waxaan xusiisanayaa Haalata bintu Khuwaylid, Haalata bintu Khuwaylid, macnaha Khadiijo walaasheed aan ku xusiisanayaa way. Qowluhaa, Caaisha qowlkeedoo fartaaxa ay ku qowshay, huwa bilxaa'iya la akhriyey fartaaxa, wa fi ljamcina waa la akhriyay bayna saxiixayn oo lilxumaydiy, labadaba waa la jamciyey. Xumaydi riwaayadiisa fartaaca ayuu fartaaca oo cayn loo dabamariyo, bilcayni baa la akhriyey. Wa macnaahu macnihiisana waxuu noqonayaa ihtama bihi, waa ku murugooda waay. Ihtama bihi bisawt, sawtkaasuu u murugooday oo waxbuu xusiistay waay. Xadiidka 352, wa can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharajtu waan baxay. Anas ibnu Maaligaa sheekaynaya. Kharajtu waan baxay maca Jariir ibni Cabdilaahi ayaan la baxay, Albajaliyi loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, fii safarin, safar ayaana u baxnay. Fa kaana wuxuu ahay buu yidhi Jariir yakhdumunii, inuu aniga ii khaadumaynayo, aniga ii adeegayo. Jariirna nin waayeela waay, Anasna waa nin dhallinyaro ah, asigii waayeelkaahay iyo khidmayhahu. Faqultu lahu waxaan ku idhi uri: laa tafcal, hafalanaa idhi, adiga waa lagaa dhalinyar yahay, iska fadhiiso. Faqaala wuxuu ihi: innii anugu, Jariiraa dhahaya, qad ra'aytu waxaan arkay buu ihi al ansaara, nimanka reer ansaareed, tasnacu ayagoo samaynaya birasuuli lah sal alla alay wasalam shay-an, shay ayagoo u samaynaya, ayagoo nabiga wax u samaynaya, u adeegaya, u khidmaynaya ansaarta ayaan arkay. Aalaytu marka waa dhaartay uri allaa asxaba inaanan la saaxiibin axadan axad oo minhum ansaarta ka mida, ilaa haddaan la saaxiibo khadamtuhu, inaan anigu u adeego, u khaadumeeyo, saasaan ku dhaartay. Marka ansaartaadna ka mid tahay. Ansaar waxaan arkay oo nabigay u khidmay jireen, markaasaan ku dhaartay uri axad ka mid a haddaan la saaxiibo inaan anigu u khidmeeyaan ku dhaartay. Marka saasaan kuugu khidmaynaya. Tawaaduca iyo wanaagga asxaabta ila ninkaan nin waayeela u ahaa. Aalaytu waan dhaartay buu ihi allaa asxaba inaanan la saaxiibin axadan axad oo minhum ansaarta ka mid a, ilaa aan la saaxiibaba khadamtuhu, inaan u khidmeeya ayaan ku dhaartay. Marka anigaa kuu adeegaya, anaana dhaartaasaa iga tagtay. Muttafaqu calayhi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.